Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Taawadal ku soo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu ku soo qaadan doonna waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo bilowday dadaallo ay ku doonayso inay Soomaaliya ku qanciso heshiiska aqoonsiga Somaliland ee Itoobiya. Xiisad u dhexaysa dowladaha Baakistaan iyo Iiraanna cirka ayay isku sii shareeraysaa. Dalka Soomaaliyana waxaa ku burburtay diyaarad u kireysnayd Qaramada Midoobay. Daawadal, qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ay ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Agaasimaha hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA da William Burns ayaa Arbacadii shalay booqasho aan la shaacin ku tegey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, waxaanuu la kulmay madaxweynaha dalkaasi Xasan Sheekh Maxamuud. William Burns ayaa sidoo kale la kulmay taliyaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee magaceeda loo soo gaabiya NISA, Mahad Salaad. Ila wareedyo ku dhow dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa xaqiijiyey socdaalka Burns ee Muqdisho, waxaana sheegeen inuu kala hadlay madaxweynaha Soomaaliya arrimo badan oo ay ka mid tahay qodobka xasaasiga ahaa ee ka dhashay heshiiskii afgaradka ahaa ee dhex maray dowladaha Somaliland iyo Itoobiya. Wararka ayaa intaasi ku daraya in sidoo kale labada dhinac ay isla soo qaadeen qodobada heshiiska iyo warwarka Soomaaliya ka qabto fulintiisa. Dhinaca kale, xogo dheeraad oo warbaahinta Arabsiyo News ka heshay magaalada Muqdisho ayaa tibaaxay in taliyaha sirdoonka Maraykanku uu socdaalkiisu la xidhiidho sidii uu maamulka Muqdisho ugu qancin lahaa aqbalaadda heshiiska aqoonsiga Somaliland ee Itoobiya, iyadoo Washington ka cabsi qabta in dowladda Soomaaliya ay xoogagga Al-Shabaab u isticmaasho dagaalka ay kaga soo horjeedo aqoonsiga Somaliland, si ay xasilooni darro uga abuurto gobolkan istaraatiijiga ah ee ugu nabdoon Geeska Afrika, maadaama uu xilligan marinka Badda Cas ay ka taagan tahay xiisad xooggan oo ka dhalatay weerarada kooxda Xuutiyiinta ee Yemen ay maraakiibta ka goosha marinka Gaza ku weeraraan. Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Maraykanka ayaa toddobaadkan sheegay inuu ka warwarsan yahay in falalka kooxda Al-Shabaab loo adeegsan karo siyaabo kale. Somaliland iyo Maraykanka ayaa leh heshiis iskaashi oo dhanka amniga ah, kaasoo u dhowaan qalinka ku duugay madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden, laakiin Soomaaliya iyo Maraykanka ayaan lahayn heshiis dhanka amniga ah oo qoran. Bakistan ayaa sheegtay inay weerar argudasho ah ka fulisay dalka deriska ay yihiin ee Iiraan 2 maalmood kadib markii weerar ay Iiraan ku qaaday Bakistan uu khilaaf ka dhex abuuray labadaasi dal. Bakistan ayaa sheegtay in weerarada gantaalada ah lala beegsaday goob ay ku dhuumaaleysanayeen argagixiso oo ku taalla gobolka Balochistan. Warbaahinta Iiraan ayaa ku soo warramaya in weerarkaasi ay ku dhinteen saddex haween ah iyo afar carruura. Labada dal, Bakistan iyo Iiraan, ayaa midba midka kale ku eedeynayay inuu qarinayo koox mitidiin ah oo weerar ka geysanayay gobollada ku yaala xadka ay wadaagaan labada dal. Arbacadii shalay, warbaahinta Iiraan ayaa ku soo warramay in dhowr qarax laga maqlay meel u dhow xuduudda ay la leeyihiin Bakistan, gaar ahaan agagaarka magaalada Sarafan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan ayaa xaqiijiyey weerarka ka dhanka ah Iiraan, isagoo sheegay in lagu dilay sidoo kale tiro argagixisa. Ruushka ayaa ugu baaqay Iiraan iyo Bakistan inay aada isu xakameeyaan iyo inay arrimaha lagu xalliyo qaab siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed. Moscow ayaa isha ku haysa xaaladda sii xumaanaysa ee gobolka xadka Iiraan iyo Pakistan si cabsi leh, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka. War-saxaafadeedka ayaa intaasi ku daray in howlgal kasta oo ka dhan argagixisanimada oo ka baxsan dhul madax bannaan la sameeyo iyadoo ay iska kaashanayaan dowladaha ay khusaysaa. Ruushka ayaa sidoo kale sheegay inay tahay wax laga xumaado intan ay ka dhex dhacdo dalal saaxiib ah. Ruushka laftiisa ayaa waxaa cambaareeyey dowladaha reer galbeedka kadib markii ay duulaan ballaadhan ku qaaday Ukraine bishii Februari ee sanadkii 2022-kii, iyagoo hore u qabsaday qaybo ka mida dhulka Ukraine sanadkii 2014-kii. Dhanka kale, ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa muujinaya inay noqdeen awood ciidan oo gobolka ah kadib markii ay gantay sawaariikh ay ku garaaceen gudaha Bakistan. Iiraan waxay si cad u sheegtay in saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe iyo sidoo kale saldhigyada Israa'iil ee Talaabiib iyo Hayfa Ay ka fog yihiin gantaalada balaastikada ah. Muddo 24 saacadood oo keliya ayaa waxay soo bandhigtay awooddeeda, iyadoo gantaallo iyo diyaarado aan duuliye ahayn ku garaacday bartilmaameedyo saddex dal oo kala duwan. Fiidnimadii Salaasadii, ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan waxa ay weerartay laba bartilmaameed oo ku yaala gudaha dalka ay jaarka yihiin ee Bakistan, iyadoo warbaahinta ku dhow ciidankaasi ay ku warrameen in duqeymahaasi lagu bartilmaameedsado laba saldhig oo ku yaala xadka ay wadaagaan labada dal, halkaasoo ay ku dhuumaalaysanayeen koox lagu magacaabo Jaysh al Caadil. Diyaarad kuwa xamuulka qaada ah oo ay Qaramada Midoobay qandaraas la gashay ayaa maanta burburtay xilli ay ku degaysay garoonka diyaaradaha ee Ceel Berde ee maamulka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya. Diyaaraddan ayaa markii ay ka baxday dhabaha ay diyaaraduhu ku cararaan waxa ay ku socotay si ay u geyso sahay bini'aadantinimo oo ay hay'adda cuntada adduunku ugu tala gashay in halkaasi la gaadhsiiyo. Sida ay sheegayaan wararka halkaasi ka imanaya, hal qof ayaa ku dhintay, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen diyaaradda burburtay. Xafiiska Qaramada Midoobey Soomaaliya ayaa tacsi u diray qoyskii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday halka qof ee shirkaasi ku dhintay, iyadoo sidoo kale caafimaad u rajaysay labada xubnood ee ku dhaawacmay. Iyadoo laga jawaabayo shilkaasi, Qaramada Midoobey waxay la kaashanaysaa shirkadda diyaaradaha qandaraaska lagu siiyey iyo sidoo kale maamulada federaalka Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed si loo sameeyo baadhitaan dhaba. Barnaamijka cuntada adduunka ayaa door muhiima ka ciyaara wax ka qabashada gaajada iyo bixinta gargaarka dadka u baahan, gaar ahaan gobollada ay colaaduhu saameeyeen ee Soomaaliya. Qaramada Midoobey waxay weli ka go'an xaqiijinta badqabka shaqaalaheeda iyo la howlgalayaasheeda, waxayna qaadi doontaa dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah si looga hortago in shilal kan la mid ihi ay mustaqbalka dhacaan, ayaa lagu yidhi war qoraal oo ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Militariga Maraykanka ayaa sheegay in ciidamadoodu ay duqeyn ku qaadeen goob ay yaaleen 14 gantaal oo Xuutiyiinta Yemen ay doonayeen inay soo tuuraan. Waa weerarkii afraad oo toos ah oo uu Maraykanku la beegsaday kooxdaasi wax ka yar toddobaad. Gantaaladan ayaa khatar ku ahaa maraakiibta ganacsiga iyo maraakiibta ciidamada badda ee Maraykanka ee ku sugan gobolkaasi, sida uu sheegay taliska dhexe ciidamada Maraykanku. Kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen oo gacanta ku haysa inta badan dalkaasi ayaa tan iyo bishii Noofembar ee sanadkii hore weerar ku qaadayey maraakiibta mara badda cas, waxayna sheegeen inaanay joojin doonin weeraradaasi ilaa inta ay Israa'iil xasuuqa ku hayso shacabka reer Falastiin ee ku nool marinka Gaza. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilliga Arabsiyo News. Intaynu wararkaa warlamida kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.